Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa xadhigga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka TB-da ee magaalada Hargeysa. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay cisbitaalka TB-da ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka Qaaxada ee magaalada Hargeysa iyo mas'uuliyiin kale oo kala duwan. Hoolashan laga jarayey xadhigga oo isugu jira qaybta madbaxa ee cisbitaalka iyo sidoo kale qaybta lagu cunteeyo oo ay maalgelisay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa ugu horreyn waxaa hadalla ka jeediyey mas'uuliyiinta cisbitaalka TB-da. Ugu horreynna agaasimaha cisbitaalka TB-da Cismaan Cabdi Meygaag oo halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda uga mahadnaqay qaabka ay ula shaqeeyaan cisbitaalka islamarkaana ay u taakuleeyaan. Sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan cisbitaalka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa isaguna ka hadlay munaasibadan xadhigga lagaga jarayay dhismayaasha lagu soo kordhiyey cisbitaalka Qaaxada ee magaalada Hargeysa.
Dhismahan iyo kajinka iyo weliba quudinta lagu soo kordhiyey dadka xagga nafaqada ah intaba waxa bixisa wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaana laga bixiyaa inta badan ee sanduuqa Covidka ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay gacanta ku hayso, haddii ay tahay dhinaca dhismaha iyo haddii ay tahay dhinaca tallaajadaha la keenay ama qalabka la keenay iyo haddii ay tahay dhinaca quudinta wixii lagu soo kordhiyeyba. Runtii waa meel u baahnayd, waa meel mudan, waa meel dadka runtii imanaya ee xanuunsanaya ay ka yimaadaan meelo ka fog Hargeysa oo runtii u baahan in la taageero oo dhinaca nafaqadooda iyo hoyga ay wax ku cunayaan iyo hugoodaba la taageero. Taas ayay xukuumaddu qabatay guud ahaanba, iyada oo aan loo kala hadhin madaxda sare ee qaranka, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo cusbitaalkuba. Runtii xil weyn ayaa la iska saaray dadka. Sidii aynu dadka dhinaca dhimirka ah wax uga qaban lahayn baynu dhinaca TB-dana xoogga u saaraynaa, maadaama ay yihiin dad xanuun muddo ay la nool yihiin qaba.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa halkan waxa uu fariin uga diray bulshada Somaliland, isaga oo kula teliyey inay ka qayb qaataan dibudhiska iyo habaynta iyo koruqaadka adeegyada caafimaadka ee dalka, oo sida uu wasiirku sheegay aanay ahayn in xukuumadda oo keliya culayskeeda lagu eego.
Caafimaadkeennu waa hawl badan yahay, xukuumadduna keligeed kuma filla inay baahida caafimaad oo dhan laga daboolo miisaaniyadda wasaaradda horumarinta caafimaadka. Caafimaadku waa meelaha sadaqadu ay sida fiican ugu baxayso. Marka waa dadka muxsiniinta ah feker iyo adduun iyo wakti intaba inay geliyaan waa wax mudan. Qofka dhakhtarkee ka shaqaynaya inuu waktigii caadiga ahaa wakti badan geliyo, ajar iyo xasanaad baa ugu jira. Qofka hindisahaya inuu hindisaha uu keeno, ajar iyo xasanaad baa ugu jira. Qofka hantidiisa wax kaga darana, ajar iyo xasanaad baa ugu jira. Xanuunada maanka iyo xanuunada qaaxadu labaduba waa laba inu ku soo badanaya, waana laba u baahan in si hoose loo eego oo la daryeelo, dadkaa la daryeelo, goobo wanaagsan oo lagu daryeeli karana ay tahay in loo abuuro oo loo sameeyo.